Waa gartay. Waxaan rabo kale inaan wax kaa weydiiyo Daahir Amiin Jeesow. Marar badan waxaad dhaliishaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo xilliyada qaar aad ku tilmaantaa inuusan u qalmin inuu hogaamiyo maamulkaas ama deegaankaas. Muqdisho markuu joogayna hala xiraatir. Maxaad ma siyaasad ahaan baad isku khilaafsan tihiin mise si shaksiyana?
Saas maa. Axmed Madoobe wadiiqada madaxweyne lagu maro oo lagu noqdo mar ayuu diiday. Shaksiyan aniga talaan uula tagay inuu maro ah waan u sheegay. Waxaan ku yidhi ummaddan xaquuqdooda ha hesho, si siman xaquuqdooda ha u helaan, dad isku kalsoon ha noqdaan. Adigana haddii Ilaahay kuu calfo madaxweyne ka noqo, ogolow taas. Wuu diiday. Wuxuu rabaa inuu xoog madaxweyne ku ahaado. Madaxweyne Farmaajo haddii hadda uu yidhaahdo xoogaan madaxweyne ku ahaana, ma ogolaanaani? Maya. Aniga ma layga ogolaanaya xoogaan xildhibaan ku ahaanaya? Maya. Waxaad ogtihiin madaxweyne Sheekh Shariif soo gelitaankii ciidanka Kenya dalkeena iyo Raas Kamboni oo Axmed uu ahaa, waxaa dhibaato oo kale maray waad ogtihiin, iyo qaylada ka dhacay. Dib gogolka u gala firiya ciidankaba. Xasan Sheekh Maxamuud fiiriya, ilaa Addis Ababa laga socdo dalka ciidankii New Police oo 40,000 gaarayay iyo ciidamada Etoobiya dalkeena qabsan gaaray calaashaan Axmed Madoobe in wadankaas gobolkaas oo madax ka noqdo daraaddeed. Heer waxay nagu gaadhay la yidhaahdo 2 sano ha hogaamiye, ilaah u dhilanaayo. Madaxweynaha markaas joogin waaba 2 sano haddii joogo, 2 sano oo kale haddii loogu daro waa afartii sano Xasan Sheekh oo isku baxay. Axmed saasuu madaxweyne ku noqday. Baarlamaankii sagaalaad intuu fadhiistay ayuu u codeeyey bishii May 5-teedii 2015-kii ayuu baarlamaanka Soomaaliya as codeeyey. Codkaas wuxuu ahaa Jubbaland sida hadda Axmed as u dhisayo sax ma ah. Aan codaynay oon baarlamaankiisa ku kala dirnay, waan haya warqadayaan haya. Hadda maanta la joogo doorashadii ugu dambeysay waad arkayseen, saddex qof iisoo qor, qofkii dooran lahaan kala baxa, haddii kale madaxaan kaa goyna. Waa dhibaato ugu weyn waay, waa xoogii weli. Sidii haddana madaxweyne ku sheegtay dhibaato badanaa la maray. Dowladda federaalka Farmaajo waad maqlayseen waxa oo ka dhacay beesha caalamka, dowladda cadaadis saartay, waa go-eya, waa go'aya, Kenyan raaca heerkaasuu taagan yahay. Diyaarad lama soo geli karaan coronavirus daraaddeed, alle diyaaradii ka degaysa oo Kenya laga soo qaaday. Cabsi fara badanaa timid. Waxaa la yidhahdana warbal gaalaboona waa la gogol badayahay 2 sano Farmaajo sii 2 sano hadda madaxweyne ku yahay. Marka Axmed iskuma haysano, yaa Soomaali ma tahay, wax muu xukumi kartaa midne. War xooga iska dhaaf, dadkan maamul xalaal ah haddii Ilaahay calaf kuu geliyo oo muxuu ahaa ha lagu doorto, haddii lagu dooran waayo muwaadin kalaa la doorana. Dadkana xaquuqda ay leeyihiin ee baarlamaaniga xubnaha ay qaybsanayaan baarlamaanka kada reerkiisa wuxuu siiyey hal degmay ka degan yihiin magaalada Afmadow la yiraahdo oo weli wada degan yahay, 21 xildhibaan uu siiyey. Ana qabiilkeyga waa degan yahay, saddex xildhibaan uu siiyey. Sax ma ah, sax ma ah. Ummadda Soomaaliyeed fiir, waa miino aasan oo shacabka Soomaaliyeed afta Axmed Madoobe waa isku dili karaan. Maanta qof wixii la siiyey si loogu soo celiyo waa adagta, ilaa la yidhahdo maamul cusub oo wanaagsanaa la dhisaa, xalaala dadka xaquuqda loo qeybiya la dhisaa la yidhaahdo. Marka Axmed waxaan leeyahay war dadkeenana ha isku darin, dadka deegaanka wada degan Soomaaliya qabiil ka maqan shanta beelood ee wax lagu qaybsado qabiil ka maqan male. War ha dadka ha isku dilin walaalow, imow dadkaaga kala ka mid noqdaana, dadkaaga sidmursi ha u samaynin. Ummaddan doorasho xalaala aan gelino, annagaa maanta joognay aan wax si xalaala loogu qeybiyo. Haddii madaxweyne ka noqonaysana so Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma reerkiisaa doorta keligiis? Maya. 200 iyo xoogaa ma reerkiisaa leh xildhibaan? Maya. Axmed muwaadin Soomaaliyeed waa la dooran karaa, asna waa dooran karaa, laakiin sida qaabka uu ku imaanayo xoogga waa waxa aan diidana.
Laakiin dhaliishaadu ma mid aad ku difaacaysid qabiiladii deegaanka oo aad leedahay wuu sadbursanayaaba, ma mid dadka qaar waxay u fasirayaan laftirkaaga hami kaaga jira deegaankii?
Anigu weligay ma dhihin meesha la yirahda muxuu ahay Jubbaland aan musharax u ahay ma dhihin noloshayda.
Haddana hadda ma rabo inaan musharax u noqdo. Waxa aan leeyahay weeye qabaa'ilaadka horta marka hore waxa siman ha qaataan, kalsooni iyo wadalahaansho, waxa la wada leeyahay si loo helo, waxa la wada leeyahay markaas waxa la wada leeyahay ha doortaan. Intaas waa Axmed waxaan isku haysan.
Waxyaabaha qaarkood waxay ku ficnaan lahaayeen sida la sheegayo in si hoose aad aragtidaada ama wixii fikirkaaga ama wixii sixida aad u gudbiso.
40 xildhibaan anoo hogaaminayaan ugu tagay Kismaayo, isaga oo Raas Kamboni wato, magaalada qabsaday, Kenyatta ay ku ilaaliyaan. Dagaala kasii dambeeyey taas. War dagaalkaana aan ugu digay dhibaatada inay dhaceen, in lakala aan uusa xoog sheeganin, in muxuu ahay maanta ninka keliya hubaysan oo xoogga meesha ku qabto oo Kenyatta soo abaabush asaga waaye, inuu nidaam hogaamiye kooxeednimo asna ku dhaqan, waxaasoo dhamaan ugu tagay. 40 xildhibaanaan hogaaminayay.
Laakiin waxyaabaha qaarkood dhacay oo in hawadaad isku marayseen dhaliilo culus adiga iyo xildhibaanada qaarkood, sida xildhibaan Xidig oo kale, oo aad warbaahinta iska dhaliisheen, xaalkiin maxay ugu dambeeyey?
Waa anaa hadda xildhibaan Xidig asagaa u maagay, ma garan karaayo anigu waxa qoonsaday. Weli sidaan oo kale oo war u weydiiyey ayuu ugu maagay. Waxaa fiicnaan lahayd marka waxaad wuxuu ugu maagay inuu asaga sheego, anigase wuxuu yahay sax ah oo Soomaalida ay wada sheegeen un baan ku sheegay. Haddii is dhibsado taas ruuxeeda, waxaan leeyahay so adiga iyo rabbigaaga. Barkee anigu waxa aan ku sheegay waxaa weeye inuu dalka qaaci maayo, inuu dalka qaaci maayo ayaan ku sheegay. Waa dhaqdhaqaaq aan ku arkay waayo. Isaga iyo Axmed ayaa dagaashanay. Waxyaabihii igala hadli waa ila soo wici jiray. Markee Axmedaas dagaashanyahay, wuxuu usii islahaa Axmed iyo Daahir waa dagaashiyin. Axmed mabda aan isku dagaashanahay ma ogi, shaksi nacayb iskuma dagaashin, qabiil ahaan iskuma dagaashin, laakiin shaksiyan asaga Axmed mabda aan isku dagaashanay, qaabkaas wax u wadaan isku dagaashanay. Asaga marka asagoo Axmed difaacayo ayuu aniga i aflagaadeeyey. Axmedkana shalay anaa ka celinaya isaga, asagoo i baryaayo, waxaan hayaa sidaa aan yeela, sidaa aan yeela, sidaa aan yeela, sidaa aan yeela ladhahay. Telefoonkayga recording ku yihiin. Haddaan soo bandhigo, uma malaynayo 20 30-ka sano oo soo socda asagii Axmed inay issalaamayeen.
Maalin hore aad waraysi aad bixisaad ku sheegtay inaad caddaymo hayso. Caddaymihii maxaa soo bandhigi weyday?
Wallahi ma rabo, fiir, inuu qof muslima, laba qof oo muslima inaan isku diro ama inaan u ekaado shaksi ee dib xulcinayo ma doonayo. Laakiin asaga bal kolley saxaafad baa tii maalin un baad ku maysiin, wuxuus ugu maagay asagaa sheegi karo oo nin ilaag waxaan ahaa isugu tilmaamay.
May, taas waa mawduuc kale oo gooniya iyo wax idiin gaara adiga asaga. Wixii anshax ka baxsanna laftirkayga raalli kamana inaan baahin.
Maanay ruuxooda ma rabo hadda TV taa waa fariin oo caawa u fari kara mase, laakiin ma u faraayo, ma ogolo inaan u faro.
Waa mahadsan tahay.